Ama saaxiibayaal, mar kale iyo degalkanaga Ardayd Podcast. Soo dhawaada mar walibaba. Buugaan idiin soo gudbin doono maanta waxaa loogu magacdaray Olol 9 Gu'ood oo Godgalay. Buugga wuxuu ka kooban yahay 223 bogog, daabacadiisii koowaad Boosaasaa lagu daabacay. Buugga Olol nuuc ahaan ama jaad ahaan waa buug sheekafaneed ah. Dhammaantiina waa qiso xanuunkeeda wadata. Qofkii akhriyaana uu ka bogan doono. Qisadan labada qof ee ku dhacday ayaa kala ah Saahid iyo Sagal, kuwaa oo waayo badan la ciilanaa, la taahayay, lana kulmayay maalmo ay weheliyaan murugo. Quustii iyo rajabeelkii ay Sagal keligii ku ahayd ayaa keenay dhaqamada soo jireenka ah ee ka Soomaali ahaan aynu ku suntannahay, ayna ka midka yihiin in gabadha la siiyo nin aysan ogeyn, aqoon aysan u lahayn waxa uu yahay, dabeecad ahaan sida uu yahay, ayadoo aanan aqoon ninkaa baa markaa lagu darayaa, iyo in ay reerkeedii ku dhahaan heblaayo ninkan hebel ah waa ninkaagii ogow. Dhegaystayaal, inta aad dhiganahan akhrinaysaan waxaad kala ogaanaysaan inay jiraan barayaal ardaydooda ula dhaqma si xun, sharci ahaanna hoygooda waxbarashada ku wada sharciyo ka dhalan kara niyadjab iyo kala socosho, lagana yaabay in ardaygii uu gaaro heer uusanba soo xaadirin xiisadaha, welina qaarkood kala xiigsada. Sidoo kale waxaad ka ogaanaysaa widaayiga xun ee aan ka dhigno garabka misena aan walaalsano, kuwa oo ina khiyaama aaminaadii kalsoonidii aan siinayna ka dhiga halbacaad lagu lisay. Widaayiga xun lama dhihi karo widaay, ama saaxiibka xun lama dhihi karo saaxiib, balse maxaa la dhihi karaa qofka aad aamintay, ku kalsoonaatay, ku sirqarsatay, kadibna uu sababteedii noqdo ama sababteeda noqdo inaad kala fogaataan qofkii aad jeclayd. Kolkaad akhrisaan buugga unbaad ogaan doontaane. Sidoo kale waxaad ka dhuuxaysaan dhiganaha mas'uuliyad darada ay ku dhaqmaan kalkaaliyaasha ama dadka ka shaqeeya isbitaalada ee kalkaaliyaasha ah. Uu waajibka ka saaran yahay la socodka bukaanada iyo inay daawooyinka bukaankooda ay si iska hubiyaan, waqtigoodana ay ku siiyaan, ayagoo dhowraya aminka la qaadanaya dawada saxda ah ee u qoran bukaanka. Ilaan waxaa jiro shan hab oo loo maro ee kalkaaliyooyinka ay maraan marka qofka dawo la siinayo, shantaa habba waa inay maraan. Sidaas awgeed daqiiqad yar oo aad bukaanka ka daahayso dawadiisii ayay naftiisa ku go'i kartaa. Sidaas awgeed in si wanaagsan loo guto mas'uuliyadda saaran qof kasta waa muhiim. Waxaad sidoo kale ogaanaysaa labada xiriir ee waalidiinta iyo ubadkooda oo xumaada inay ka dhashaan dayac dhan kasta ah, iska warqabid la'aan iyo weliba kala fogaan dheer. Ugu dambeyntii buugga inahaas buu tibaaxayaa. Waa qof qof kale aaminay ee haddana qof kale lagu diray, haddana kalkaaliye dhibaato u geysanaya bukaankiisa, macalin ardaydiisii sidaa ula dhaqmayo. Waxyaabo badan baad ka ogaan doontaan. Soo akhriya, waxaa laga yaabaa intaa idiin soo gudbiyay in ka badan inaad ka dhuuxdaan buugga, waxaana idin kala baxaya idinkii buugga. Soo dhawaada mar walba, mahadsantiin.